Xaflad saxeer sare lahan agaasamey waana hayti xaflad caleemasaare oo markaasi laka caleemasaaray waa guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guud ee dhalinyarada beeleley sameedya weliba ku dhiiday magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulankan caleemasaarka weliba markaasi u qayb galay nabadoonada beele yeelata, dhalinyarada hanraabta, walgorodka beela, guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle, mas-uuliyiin shalduwan iyo weliba marti sharaf kale. Inka horeyntii weliba markaasi madaluun ku hadal waana furay kulankan xafladda caleemasaarka hayti waa Muhaab oo kumida guddiga qabanqaabada xafladda.
Dhalinyarta Laysaameed maalin usubaan eta sharaf oo una hajiidni dhalinyarta Laysaameed hanjiidniyu ini godoomiye da'yar sharaftun le godoomiye nagada dhalinyarta Laysaameedna hogaamiye. Runtii godoomiye Macalimow Umar Aadan may juhdi kale kasii bii doona ini gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliya safarro muhiim eh asuumadaha dhiyahayan markasta oo inka horreey magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, safarsha inka horreey aleemasaarku bacda an safaro doono dhalinyarta Laysaameed intiisu la dooradii dhatun wakiile 18-ka gobol ee Soomaaliya isu magacaawaya jarta sharafanin ata marka oo ka ini godoomiyihii dhalinyarta beelaha Digil Mirifle mudane Macalin Nuurow Lakaasumi iyo mas-uuliyiin kale madasha samatabihinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinihii kale xafladan weliba ku hadlay qaar kumida marti sharaftii u qayb galay xanasoon markaasi in iska jiraan guddoomiyaal, nabadoona iyo weliba marti sharaf kale.
Walaalkayow, runtii madeena gadoomiya Macalima walsiin kutaabad ana 7 sano siyeesina tuquraata iska saani lango eed sharafale ixtiraam leh walaalkana dhoorow dhalinyare waaye. May kalena haka dhawaaw kunjeer haka dhawaaw kalena may weelase laka aayna andhinsatoy, laka aflagaadeyn andhinsatoy, laka dhibaateyn andhinsatoy erawku adiba babaleyshu adiba ogdo.
No iskiirina walkasta madalishi sheega wala sadhaladi miirmalin sharjeed wala dhiyan inti lah kutaba meeraase Soomaali shalay roonaniti reewniid malan baahan ini horlan socda walna la qobsada waa lis tixgeli lis ixtiraam iyo lan baahinyi.
Gudoomiye, hambaliyo, hambaliyo. Maybaa kala dardaarmaanee guddoomiyaha hadda la dooraday intii isku shaqeey midnimada dhalinyarada beelaleysaameed. Runtii beelu mayba waa beeleedan weyn oo Koonfur Galbeedna taariikh kale.
Roon hormud sheehayti madaana la hadlaysaan ilaa Malaaq Mukhtaar ha la shagayaan, ilaa Malaaq Mukhtaar yaa la shagay yoo dalkii dadkiiba la haysada yaa may leerahay duuras la seeni namayow geeka wala meelisu ku dareerahay tan meelis daba gobodaa la daba gobodoo baahanta dhalinyaro on kanana nimanka mas-uuliyiinta ee ama siyaasadda ka jara shaleedii walma qowda koraan.
Anoo ka hadalaw beelahadama afjee maylaha guddoomiye hadhowow ahna xogayaha guud ee Digil Mirifle may hakiin dhawaayane sa qiimi ii sharaf leh hoob Ilaahay subxaana wa tacaala ninkeedan.
Mirifle sidii rajeeyaa kulanba aadaa tafaraarugsha in badan may barajeeya inta anis sheena doonto anis kulmi doonto. Magaalada Muqdisho may baa ka dhisantaa urur Digil Mirifle dhalinyaro Maalanuuro guddoomiyaha ah hogaansheena Maxamed Muhudiin beesha Leysaan dhalinyarada iyo may rabnee in nin sheento oniga meel hukuumadda ku dhisan inaa sheento oo na tusiidoo ni barto.
Raaci wa kullukum mas'uul an raaciyati. Adduunyadun lan walba oo rooga geeka mas'uula ku eyi walaaladay way buashaleediyo walmataro koran way lan baahanyaa inuuna garab surugn oo la shaqayno lan baahanyi qof walba la shaqeey.
Leysaan waxaa dadka ugu soo xigana waxaa waaye Leysaan dadka Digil u dhow ayaga waaye, iyaga iyo ma aragtay yani ma aragtay beelweynta Eelay. Marka saas darteed annaga Leysaan xuquuq weynay nagu leedahay, waana ma aragtay degmada Baraaw ayaan golo deegaan ka siinay. Marka ayagana waxaan rabnaa ma aragtay inay ma aragtay meeshooda golo deegaan naga siiyaanay saas isku dhaweysano.
Weela qofkii dhallinyaradan geega beelalaysaan samata bixi khilaafaadkan jiran probleemadan jiran qofkii samata bixi in Ilaahay kooweelo Ilaahay keenku tuugaan. Walaalnimo reer Leysaameed may ka oodsadee dhallinyaradii iyo gabro odayaalka siyaasiyiinta may siin ka oodsadee Soomaali may kamaamaadaase farto shileedii foolma dhagaas ini lankan guddoomiyaha ee la garab suruma shiladiis walba muqabadu kor hoobasan garab sudhane walba muqabadu.
Ee xil wareejinta loogu sameynaayo guddoomiye Macalimow iyo guddoomiyihiisa hore Cali Baydhabo, waxaan mar kale u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Guddoomiyihii hore Cali Baydhabo sida quruxda badan uu walaalkiis talada u siiyey, xilkan ugu wareejiyey.
Inka dambeyntii weliba mudalun ku hadlay guddoomiyaha guud dhalinyarada Digil Mirifle Macalin Nuurow, usoona markaasi si guud xafladan uu sahanhiri waa guddoomiyaha cusub ee hadalaha caleemasaaray ee Beeliley Sameed yeelata, waana laka magacaabo Macalimow.
Intii maybua gadoomay lakaara maalintaasito maalin aad mas-uuliyad weyn qaadi waa gadoomiye Maclumow, may kalaa gadoomiye hambalyo beelaleysaa midna midnimadiya iyo wanaagsheennada ka shaqaytadi la koofade beelaha Digil Miriflana kiimbaahanyin mayba la koofade lama hila islahayd too tii beelay Digil Mirifle waaye, tan kala tii beela tiitaadan haay tii lamaadii oba may la koofaday ini ada ku shaqayd.
Horan si dareeraan la fadow oo iyo la ogi daruufo yaalaan la ogi in dhalinyar le saameed datiya beesa dadan ku galaana la ogi, in hoolo dadan ku galaana la ogi. Yaa haddina way hoolasho iyo naftiyo maasho kabiyayna, haddina in walaay haddina sii jaran oo linku herna oo horan sii dareeraan. Dhalinyarada beellay saameed lamada sano lankii la doortay markii dhammaatay iniskooyan guddi doorasho la sameeyey, guddi doorashihii la sameeyey, goddoonkii doorashihii waxay ku shaqeeyeen awaawul oo wayna kulmeen nabadoonadii, wayna kulmeen dhalinyaradii hal doorada ahaayeen oo waxtarka ahaayeen, wayna kulmeen siyaasiintii, way iska afgordeen iyo si guud ahaan siyaasiyiintii nabadoonadu la taladaayaan in doorasho lambaha godoon cusubna la doorado, xeerka dhalinyaradana aan jajabno oo horna sii dareer oo dhaqaalada la geliy. Dhalinyaradii way sameeyeen doorasho ha cilaamiyeen, borsees ha mariyeen, mushrixiin ha isdiiwaan geliydi oo almost saddex qof afar qof deerayaan hoolkaa la saadi, doorasho la gali. Waa Ilaahay ii suurta geliyey inaan aragteeda godoonkii la iin dooro. Dhalinyaradii markaasay ergada haytay meelaha ku xuli iin gordan inaan godoonka ku dhalinyarada beeleysa midan anagada muku diidna tolkee hayti anoo daruufaan hadda geeka dhalinyarada beeleysa mada ka dhahnagada waanan hayna aan in hayna oo aanan qabna geeka hungurkuweydiyo aanan qabna. Haddana dhalinyaradii reerkii aan ku dhaladiya waa iin gordeena inaan aragteeda godoonka in sii haaya iyo markaasayti dad badan oo dhalinyaro badan oo haldooreenin dhibi kor jaran haddana aan ingasteeyan muku diidna sidaaba tolkaa hoob walkiin codayaan ka siyaan may ku diidow. Dhalinyaradii beelleysaameed markaasayti wal ingortay isiidii way ku aqbalay inaan godoonkii meel raashiraakin ronya doorashada ku qayb gala tartama godoonkiina la indoorada. Ilaahay suurtageli aniga godoominimadii hakabay siisin ingla goratan misna in siidan yaanina siin ku aqbali, godoominnimadina siin ku aqbali. Soomaali iyo Digil Mirifle markaa tainka dhikatan biidn Illaahi tacaala anina way caddeeyay inaan godoonkii guud dhalinyarada beelleysaameed ahaa biidn Illaahi tacaala si guud isgaarna shaqay doona.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.